Waayahay, waxaad maqasheen maanta nin le Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa loo magacaabay guddoomiyaha bangiga dhexe. Waxaase yaab leh ninkaas inkastoo batariya dhinaca dhaqaalaha ee ahaa Xasan Cali Khayre inkastoo ahaa oo reer Togdheer uu yahay oo Somaliland dhulkaas uu kasoo jeedo saaq yahay, haddana yaabka yaabkiisa waxa weye ninkaas wuxuu ahaa ninka imtixaanka ka qaaday dadka doonayay inay noqdeen guddoomiyaha bangiga dhexe. Waa sheekooyinka yaab kale ee aad ku arkaysa kooxda ile nabar naxdin, ninkii imtixaanka qaadayo oo dadka musharaxiinta ah ee xilkaas guddoomiyaha bangiga dhexe u sharaxan ayaa la yidhi isagii yaaba la yidhi ba asaa guddoomiyaha ah. Marka nin doorta doorta waxa u dhahdeen dadkana waxu dibaajiseen waa sheekadaas. Ninka waa kana, waa ninkan wey, ninka waa aragtaan. Marka sheekooyinka cajiibka ee qiyaaliga lagu yaqaano. Dhinaca kalena waxaa weeye Muqdisho oo la ballaaran ayaa ka socdo. Saakii madaxtooyadii ciidamadii naafada ahaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xirtay oo mushaar la'aan ka cabanaya. Waxa weeye tarabuunka laga bilaabo ilaa Baarwaxna ciidan beeleed Habargiira xirtay oo military ah oo hubaysan. Marka nimankii way soo yaryaraanayaan. Waxaa muuqatay in magaalada Muqdisho iminka ay qaybsamayso. Muuse Suudina raggiisiina ciidan xooggan ay heleen. Iminka hotel ku yaalla magaalada Muqdisho ayaa shirweyno ka socdaa. Shirweynahaasna waxaa looga hadlayaa in gobolka Banaadir mataqaanaa loo dhiso maamul goboleed madax bannaan. Marka wax kasta waxaa u muuqataa inay beentii iyo wixii mataqaanaa ay soo dhammaanayaan, sababtoo waxaa weeye nimankan uma baahna mucaarad, mucaarad iyagaa isku ah. Waxay ku hadlaanba waa kelmad beena. Waxa ay kelmad afkooda wixii ka soo baxaba waa kelmad beena. Axdigii balantay galaanba waa balan iyo mataqaanaa iyo ceeb. Salaad Cali Jeelle iyo waxaa ugu dambeeyey Salaad Cali Jeelle, waxaa ugu dambeeyey Cali Maxamed Geedi. Ayaguna waxay yidhaahdeen nimankan niman tuugaha waxay u eg yihiin inay wax boobaan rabaan ay u eg yihiin. Marka No, it's okay.
I do for you guys?
We will do ourselves, yeah.
Okay. It's more okay?
Marka, thank you. So sida muuqata waxa weye meeshaan waa lagu kala baxayaa. Sida muuqata meeshaani beenaa taalla. Waxa weye nimankan gacantooda isku soo xirayaan. Nimankan waxay ka shaqeynayaan waa munaafaqad. Waxa weeye waa kaasaa mataqaanaa ciidamadii xoogga dalku ay beenta ka sheegeen. Waa kaasaa dadkii qabiilo isku dirayeen. Mataqaanaa lacagtii ay dadka ku laaluus jireenna way istaagtay. Waxaa u dambeysay maalintii Haysan ay xireen ayaa nimankaasi gabal u dhaca. Maalintii Haysan yidhaahdeen dalkan ka erinay ayaa albaab kasta dowladaha caalamka soo xireen. Marka iminka wax wax lagu laaluusha ma leh, wax wax lagu qaybiye ma leh. Bahashii odagii Shaaribacatiir ahaa ee Farmaajo ahaa, anigu waxay ii taaganta meel roob igu eriyo, shaarbiyo saas leeyahay, shaarbiyo saas leeyahay, shaarbiyuu saa xoqayaa, walaac iyo welwel kaa welwel badan Farmaajo caawo. Marka waxaan leeyahay waree Muqdishow, bahashu waa israacday, maamul goboleed dhista oo Yaasman iska hor wareejiya oo beenta Farmaajo. Adugu ma aragta weligaa nin dadkiisa qarxiya ku dhammaanayaan oo intuu make up sida naagihii soo mariyo Munukey walaalkiis oo kale, gabar yaroo Munukey la tacamal intuu sida Munukey isoo waxeeyo oo indhaha wax soo gashto oo soo xirto suud dhahaya hallay sawira, saas u tallaabsana, saas ama saas u tallaabsana, waa nin dadkiisa dhammaanayaan. Wuxuu la mid yahay Caldheere, waxba isma doonaya asaga Caldheere marka loo fiiriyo. Inka kuwaa kalena hadda anu dhihi mayo kuwa qayraysan weeye Xasan Gurtiyo gruubkiiso, waa kuwaa dembiyada geysteen weli inay ka garaabaan garala dhihi mayo, laakiin horta kuwaani wax ka been badan lama arag. Xasan inta badan been nooma sheegi jirin, wax xoolaha markay iska dhaceen. Kuwaasi kuwaan beenta ka xishoonay noqdeen. Iminka meel kasta ood aragta Facebookii waxaa weeye waa mucaarad. Qaaqlayaasha lacagta la sii jiray shilin looma taagan 4 bilood.
Militariga raacsan.
Marka beentii Facebookan iminka Google loo rara xala waa aragteen gabar meel maqaayadoo shiishada meelahan ku lahayd, qurbaha ku lahayd, ayaa waxay tiri intay baabuur soo bandhigta Googleka laga soo bixiyay, tiri baabuurkaan isqarxi doon, reer Xamar iska ilaaliya. Markii la baaro baabuurka waxaaba la helaba nin Ingiriiso maxay waxba saas iskaleba Googleka ku jiraa. Micnaha markaas waxaa u qaatay beentii Facebooka waa wareegtay, iminka Googlekii wareegtay, Googleka la baaraya, soo war laga soo saaraya. Midda kale anigu weligii ma maqalin boliis ama hay'ada amni ama sirdoon oo operation dhacaya kasii hor dhacaya. Maalin hore waxaan ogaa in la yidhi howlgalle waaweyn baa ka bilaabanaya, waddooyinka waa la xirayaa. Nin sheeganaya sirdoon ama boliis ama nabadgelyo ayaa wuxuu cadowga u sheegayaa in magaalada Baaris ay ka bilaaban doonto. Weligii operation dhacaya oo boliisa Oo uu ninkii sargaalka ah sii sheegaya weligay ma maqal. Taas waxaan u qaatay xirfadda iyo aqoonta dheeriga ahay leeyihiin lamari naxdin. Laakiin intaan ka aqaano xogta informationka howlgallada dhacaya warbaahinta lagama sheego. Calay xaal waxaa weeye, haddaad maqashay ceebta Allah asturo, ceeba ma asturna. Bahashaana waa dabayshatay, bahashaana waa tabar yaraysay. Haddii shalay dhaqaalo laga helo Qadar iyo dowlado kale shisheeyey iyo mataqaanaa dalka lagu socodsiin jiray oo ciidamo booliiska ay bixi jireen, bahashaana haysin eritaankeeda kama dambeyn. Waxaa weeye iminka curyaaminta waxaan leeyahay, adiga Farmaajo bardhow 3 bilood kadib waxba isma dhaawi doontaana, waa tuugsada curyaaminta ciidanka xoogga dalkow. Nasoo raaca ku dha Farmaajo kaala la tuugso, waxba ka heli maysaan. Waxay hayaana iska yar, wixii yaro la hayana 30% Farmaajo yidhi wixii canshuuraha dalka laga qaada aniga ha la isiiyo, 15% waxaa yidhi Kheyre ha la isiiyo, 7% waxaa qaatay Fahad Yaasiin. Maxaa soo haray dadka? Maxaa u soo haray? Waxba ma soo harayaan. Warkayga ii dami telefoonka, intaas ka badan kama hadli kara. Nimankaasi waa jabeen.